Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoominaya shir lagu daafurayo qorshaha horumarinta qaranka 2020-2024, kaasi oo gundhig u noqon doono horumarka la doonayo in dalka la gaarsiiyo muddo 5 sano ah gudahooda. Wasiirka maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka warbixiyey kulanka ayaa sheegay in la diyaarinayo hanaanka iyo qaabdhismeedka qorshaha horumarinta qaranka 2020-2024, lana bilaabayo la tashi lala sameynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbo ay dunida kaga sugan yihiin si loogu saleeyo rabitaankooda.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa maanta isugu nimi inaan daahfurno qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad ee rabno shaqadiisa hadda inaan bilowno. Qorshahan waa qorshihii sagaalaad si Soomaaliya xorriyadda u qaadatay, waana qorshihii labaad 91 ka bacdi. Marka qorshahan waxaan rabnaa qorsho waddankoo dhan laga keeno xogta dadka tale la weydiiyey, Soomaaliya dal iyo dibad meel kasta joogaa lasoo wareystay, la weydiiyey waxay baahidooda tahay iyo waxay u baahan yihiin inay ku qortaan. Qorshahan wuxuu noqonayaa qorshe 5 sano soconaya. Marka wuxuu bilaabanaya 2020 ilaa 2025, 24. Wuxuu bedeli doonaa qorshe hadda jiro ah 2017, 2019 oo hadda qiimeyntiisa dhexda marayso, hal sano noo haray. Marka qorshahan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qorshe Soomaali oo dhan laga soo ururiyey xogtooda iyo waxay rabaan waddankooda 5 sano soo socda inuu qabto iyo sidii dowladdu u shaqeyn lahaa. Marka qorshe 5 sana weeye oo kaamil ah, waan rabnaa inaan hawshiisa bilowno hadda insha Allah. Hadda waxaan soo diyaarinay siduu u ekaanayo, laakiin xogtiisa waxay ururinta gobol walba oo la tegaya, degmo kasta oo la tegaya waddanka. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ka soo qorno ahmiyadahooda iyo siday rabaan waddanku inuu ekaado iyo qorshahay rabaan dowladda ku shaqeyso, dowladaha soo socda Soomaaliyeed iyo maamulka soo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in waddanka laga hirgeliyo, noqdo kanayso dowladda ku shaqeynayso, hay'aduhu ku shaqeynayaan, dadka adduunka ka yimaada waddanka yimaada ku shaqeynayaan, qorshihii dhammaa ee qaranku noqonaya haddii Alla.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.